Marka inta ugu muhiimsaneed kasoo qaad. Su-aalaha ugu badan laisoo weydiina waxaa waaye: Nasra, jaamacadda luqadee ku barataa? Turki maa ku barataa mise Ingiliishaa ku barataa? Dadka qaar waxay dhahayeen, markaa rabo inaa cunto karis barto, shahaado maa liigu xujeynaya mise shahaado ma la igaga baahna oo dugsi sare? Dadka qaar waxay dhahayeen, scholarshipka see ku heshay? See kugu fududaatay inaa scholarship aa jaamacaddaas ka heshid? Intay ka heli karnaa anaga? Dadka qaar waxay weydiinayeen, qiimo intee la eg ayaa kugu baxaayo ama kugu filan yacni qarashka jaamacadda? Su-aalahaas oo dhanaa rabaa inaa ka jawaabo. Haddii aa heshid 50% oo scholarship ama 50% oo scholarship haddaa heshid, lacagta oo sanadkii aa ku dhiganaysid waxay noqonaysaa $3,500 halkii sano. Okay, su-aasha marka imaanaysa waxay tahay, sidee ku heli karaa scholarship? Ani scholarship aa hele. Scholarshipka aa hele wuxuu ahaa 50% scholarship. Ku jiro meeshaan shahaadadeyda dugsiga sare, saa aragtaan, shahaadadeyda dugsiga sare halkaas ku jirto.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa jeclaa, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteeda, waxaa idinkaga mahadcelinaya sida mar walba ay dhiirigelisaan, iigu soo dirtaan fariimaha quruxda badan. Aadaa ugu mahadsantihiin. Muuqaalkan wuxuu la xiriiraa uu daba socdaa muuqaalka shalay aa soo geliyay ee kaga hadlaayay ama aa ka diyaariyey jaamacadda aa dhigto iyo waxa aa barto aan kaga hadlaayay. Muuqaalkaas dhexdiisa su-aalo aada u fara badanaa laigu soo weydiiyey. Anna inta badan waa aragtaan, maadaama hal hal qof reply ugu geli karin oo aa ugu jawaabi karin, haddana jawaabtii waxaa laga yaabaa halka su-aalo lasoo weydiiyey inay rabto faahfaahin badan. Comment kuma soo koobi kartid mararka qaar, so waxaa u baahan tahay inaad si fiican dadka ugu sharaxdid. Hal su-aal haddee tahay xataa waa isdhibi kartaa, comment dheer waa qori kartaa, laakiin markii 20 qof ku dhawaad su-aalo kala duwan kusoo weydiiyaan, su-aal walbana ay u baahan tahay faahfaahin ama in oo maxaa la jira si fiican looga warbixiyo, way igu adkaanaysa inaa qof walba reply u galo. Marka waxaa jeclaysta muuqaalkan su-aalaha aa qabtaan inaa idinkaga jaahil bixiyo. Halkan saa ujeedaan waxaa igugu diyaarsan su-aalaha ay soo weydiiseen badankiin. Adig ku dhawaad ilaa 10 su-aalood oo muhiima kasoo qaatay. Su-aalaha way isku eg ekaayeen qaarkood, dadka qaar isku su-aal kusoo weydiinayo. Marka inta ugu muhiimsaneed kasoo qaat. Su-aalaha ugu badan laisoo weydiinaya waxaa waaye: Nasra, jaamacadda luqadee ku barataa? Turki maa ku barataa mise Ingiliishaa ku barataa? Dadka qaar waxay dhahayeen, markaa rabo inaa cunto karis barto, shahaado maa liigu xujeynaya mise shahaado ma la igaga baahna oo dugsi sare? Dadka qaar waxay dhahayeen, scholarshipka see ku heshay? See kugu fududaatay inaa scholarship aa jaamacaddaas ka heshid? Intay ka heli karnaa anaga? Dadka qaar waxay weydiinayeen, qiimo intee la eg ayaa kugu baxaayo ama kugu filan yacni qarashka jaamacadda? Su-aalahaas oo dhanaa rabaa inaa ka jawaabo. Koowaad aan soo qaadanayo waxaa isoo weydiisay Iqro Maxamed Aadan. Waxay dhahday: "Maasha Allah, abaayo macaan, Ilaahay ha kuu fududeeyo." Ducay igu bilaawd. Aamiin xabiibti, shukran. Waxaa ku weydiinaa, jaamacadda master ma leedahay? Ma laga diyaarsan karaa? Haddii ay leedahay, jaamacadaha Soomaaliya inta jaamacad xiriir la leedahay? Abaayo, warbixin dhammaystiran iiga soo gudbi, codsi waaye, ee iisoo qortay gabadhan. Su-aasheeda marka hore ku bilaaba. Jaamacadda abaayo master way bixisa? Ani jaamacadda aa dhigta waa su-aashan dabcan waxaad iga soo weydiisay. Su-aalaha qaarna si official aa ii weydiiyey, su-aalaha qaarna jaamacadda ani aa dhigto oo Gelişim University basay quseysay. Jaamacadda master way bixisaa, sida jaamacadaha kale lamid tahay, master way bixiyaan. Sidoo kaleeto jaamacadaha xiriir ee leedahay, waagi horeeto waxaa jireen, sida ani maqlay, arday badan oo wadanka markay imaadeen jaamacadaha Soomaaliya kuwooda yaalo kulli ma la aqoonsaneen. Qaarkood baa la aqoonsanaa marka hore, laakiin jaamacado badanaa kadib la aqbalday oo la aqoonsaday oo Turki laga aqoonsaday. Ardayda jaamacadahaas kasoo baxo oo Soomaaliya ku yaalana hadda inta hadday imaadaan horey ka diyaarin karaa master, wax lagu dhibaayo ma jirto. Owel laakiin saas ma ahaan jirin. Arday badanaa dhib qabeen markay inta imaadeen, jaamacadaha ma aqbalayn. Waxaa la dhahaa jaamacadda aa dhigatid ma la aqoonsano, jaamacadda kasoo baxday oo bachelorka oga soo baxda ma la aqoonsanaa la dhihi jiray. Hadda laakiin jaamacadaha badankood, haddiiba kulli aysan ahayn, badankood waa la wada aqoonsan yahay. Haddaa rabtid jaamacadda ani aa kasoo baxday ma aqaani, haddii jaamacadaada aa ka shakisan tahay.
Waxaa la xiriirtaa shirkadda Askuni oo marka horeba ani iga caawiyeen jaamacadeeda. Ayaga la xiriir, kadibna ka ogow in jaamacadda aa kasoo baxday laga aqoonsan yahay Turki, kadib inaa master diyaarin kartid iyo in kale meeshaasaa ka ogaan doontaa, insha Allah. Su-aasha labaad waxaa layidhahay: "Abaayo macaan, aniga ayaa u baahan, Soomaaliya ayaan joogaa, marka intee kala xiriiraa? Allah ku barakeeyo." Faa-iza Cabdiraxmaan waa gabadhan. Faa-iza abaayo, waxaa u baahan tahay, yani jaamacadda ma u baahan tahay? Ma fahmin. Mise waxaa u baahan tahay facultyga ani aa baranayo cunto karinta? Haddii aad ee tahay waxaa u baahan tahay facultyga ani aa baranayo cunto karinta, waa heli kartaa haddaa haysatid shahaado dugsi sare. Qofka labaad wuxuu isoo weydiiyey, qofka saddexaad adheye, sorry, Shukri Cabdirasaaq: "Maasha Allah abaayo, inaa shahaado dugsi sare inaad haysto qasab miyaa? Saan online ma leedahay? Luuqadee ayaad ku barad ayay ku baxdaa? Thanks abaayo." Saddex su-aale issoo raacaysa Shukri. Waxay dhahday: kow, shahaado dugsi sare inaa haysto qasab miyaa? Qasab waaye. Jaamacad maa jirto la bilaaba without shahaado? No way, ma jirto. Jaamacad oo shahaadada aadan haysan oo la dhiganayo ma jirto. Haddana khaasatan wadankan wadan sharci ka jira waaye, ma aha wadan oo musuq maasuq iyo wax, yani wax aa ku heli kartid beenbeen, ma fahamtay? Even shahaada haddaa watid, shahaadadaada inay fake tahay in kaleto waa lasoo xaqiijinayaa. Ani markaa, maxaa lihi jiray, jaamacadda imaaday kadib shahaadadeeda waa watay oo dugsiga sare, ayadoo weliba tiimbareysan oo wasaaradda waxbarashada tiimbareheeda uu saaran yahay. Kadib waxay ii direen wasaaradda waxbarashada ee Turkiga si loo xaqiijiyay shahaadadii inay shahaado sax tahay, inay shahaado fake tahay. So waa lagaa soo xaqiijinaya. Xitaa ma jirto wax oo fake mala imaan kartid oo Cabdirashidee ah kasoo samaysata, ma fahantay? Marka taas waxaa kaga jawaabaya shahaado qasab waaye. Cunto karinta waxay la mid tahay waxyaabaha kale ee la barto. Markaa rabtid inaad chef noqotid, waxaa lagaaga baahan yahay waxyaabaha kale ee lagaaga baahan yahay markaa kuliyad kale ama waxyaabo kale aa baranaysid. Dadka qaar aaday u liidaan: cunto karin maxaa waaye? Cunto karin wax la barta miyaa? Cunto maxay tahay? Yacni without shahaado ma jirto. Cunto karinta waxay la mid tahay sida dhakhtar adoo baranaysid ama adoo doctor noqonaysid ee lamid tahay. Waxa lagaaga baahan yahay lagaaga baahan yahay, ma fahamte? Midaasaa uga baxay. Online ma leedahay dhahday. Online yacni jaamacadda maadooyinka kale, facultiyada kale online waa lagu qaadan karaa qaarkood, laakiin aniga facultyga aa barto absolutely online ma lagu qaadan kara. Haddii online lagu qaadan kara, anaa ilmahayga anoo la joogaa baran lahaa, Soomaaliya anoo jooga aa online ku qaadan lahaa. Maadaama online aysan lahayn, saas awgeed oo practical ay tahay, wixii jikaa la galaa si practical loo qaadanaya maaho inaa cuntadii adoog waxaa la rabaa jikada adoo dhex taagan la kariyo, chefka kariyo, adi aa karisid. So hadday cunto tahay waxa ay weydiisay, maya, online ma laha. Luqadee ayay ku baxdaa? Luqadda ani hadda aa ku dhigto mise facultygan? Facultygan si guud labada luqad buu ku baxaa, English iyo Turki labadaba. Kaa aad rabtid aa dooranay. Jaamacadda markaa imaatid, siiba jaamacadeeda bas maa, jaamacadaha dhan English iyo Turki labada buu leeyahay. Haddaa aad rabtid Turki, Turkiga ku baranay. Haddaa rabtid English, Englisha ku baranaysaa. Waxaad markaas aad dooneysay ku xiran tahay. Intaas uga baxaa su-aasha Shukri. Gabadhan waxaa la dhahaa Muna. Waxay dhahda: "Abaaye Nasr, aad ayaan u jeclahay kuliyadda cunto karinta. Intee lacag iiga baxaysa? Waayo haddaa dhameeyey dugsigii sare, inaan bartaan jeclahay. Xitaa si safarka Xamar ka bilaabanaya ilaa Turkiga, xitaa safarka intuu lacag ka qaadanayo, ilaa jaamacadda isdiiwaangelinteeda, kuliyadda qiimaheeda, inta lagu baranayo, faahfaahin dheer ah nooga soo samee, video nooga soo samee. Intaysan dhib kugu noqon doonina filaa. Arrinka muhiim buu ii yahay arrinkaas ogaanshiyihiisa. Mahadsanid." Aada u qoraalkeed u dheeraa, hal mar ila fiiriyo commentiga oo Muna ay iisoo qortay, aada u dheeraa. Muna abaa, aada u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay su-aalahaada sida ugu macquulsan inaa uga jawaabo. Horta waxaa igu dhahday lacag intay iiga bixeyso kuliyadda cunto karinta. Abaayo, horta waxay ku xiran tahay meesha aa soo martid iyo adiga weyga aa usoo martid jaamacadda. Fiiri, hadda tusaale yaraa ku siinaya. Anaga ardaya isla dhiganaa classka. Waxaa laga yaabaa shan arday hadda markaas aa isla joogno, haddaa weydiiye, ardaygaas qiimo gooniyo ku dhigtaa, ardayga kale qiimo gooniyo ku dhigtaa, ardayga kale qiimo, ani qiimo gooniya ku dhigtaa. Markaas isku dhahaayo, ardayda qaar waxay helaan scholarship half ah oo percentage 50% aa la siiyaa. Tusaale, sida caadiga ah facultygan, sida caadiga ah waxaa lagu 7000 aa sanadkii lagu bartaa jaamacadaha. Ma ayaa jaamacadda hadda ani aa dhigta keliya maka hadlayo, jaamacadaha Turki ku yaalo oo privateka ah 7000 sanadkii markii lagu dhigto, haddii aa heshid 50% oo scholarship ama 50% oo scholarship haddaa heshid, Lacagta oo sanadkii aa ku dhiganaysid waxay noqonaysaa $3,500 halkii sano. Okay, su-aasha marka imaanaysa waxay tahay, sidee ku heli karaa scholarship? Ani scholarship aa hele. Scholarshipka aa hele wuxuu ahaa 50% scholarship ah ama 50%. Waxaana ii fududeysay shirkadda Askuni. Waa idin tusayaa. Ani shirkadda Askuniya jaamacadda ii xareeyeen. Mees maxaa ku qoran? Askuni magacooda ku qoran. Waxaa ku jira meeshaan shahaadadeyda dugsiga sare. Saa aragtaan, shahaadadeyda dugsiga sare halkaas ku jirto. Yani shahaadadan waxaa la geliyey maalinkii jaamacadda, yani feelkan waxaa la geliyey meesha oo shahaadadeeda la dhexgeliyay, Askuni uu ku qoran yahay, maalinkii ii xareynayeen jaamacadda. Kadib maba ka bixininbo, asagaa ku xafiday meelaa iskala dhigay. Waxaa idiin tusayaa micnaha ani inaa helo 50% ama 50% oo jaamacadeyda inaa helo waxaa ii fududeysa shirkadda Askuni. Walahi aada uga mahadcelina, abaal weynaan u haayaa. Dabcan waa ku aragteen muuqaaladeeda, xataa waxaa kusoo qaataa Askuni siday ardayda ugu fududeeyaan jaamacadaha. Marka adi keligaa tagtid jaamacadda, marka haddaa faahfaahin idiin sii faahfaahiyo, marka adi keligaa tagtid jaamacadda waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan sanadkii waa $7,000 oo caadi aa u codsatid. Laakiin marka Askuni soo martid, waxaa laga yaabaa 3,500 inaa ku heshid jaamacadaada sanadkii oo dhan. Facultyyaashaa sii kala qaalis. Aniga haddaa Askuni soo mari lahayn, ma heli lahayn saa aaminsana scholarship 50% eh. Askuni ayagoo $1 lacag ay iga qaadin waxay ii fududeeyeen inaa jaamacad helo, weliba percentage 50% scholarship inaa jaamacadda ka helo. Dabcan Askunina dad badan hadda isoo dhihi doono, see Askuni haddana ku heleynaa? Please, muuqaalka markaad daawanaysid, haddaa si taxadar leh adoo maskaxdaada joogta u daawatid, wax walba waa heleysaa. Muuqaalka bilaawgiisa waxaa kusoo qaaday Askuni xafiisyada ay leeyihiin, nambarada laga xiriiri karo, all of them meesha ka wada heleysiin. Soomaaliya, Muqdisho haddaa joogtid gaar ahaan, fiisahaaga iyagaa kuusoo saaraayo oo jaamacadda kuu xareynayo, fiisaha ku saaraayo. Lacag diiwaangelin iyo wax lacag kale ma lagaa qaadayo. Bacdeen iyagaa fiisaha hadday jaamacadda kusoo aqbalaan, ayagaa fiisaha kuusoo saarayo, kadibna ayagaa ku keenayo Turkiga. Waxaa rajeynaya ina aada u fahamteen. Haddaa Turki joogtidna, automatically xafiiskooda tag, jaamacadday kuu xareynayaan ayagoo wax diiwaangelin lacag ah aysan kaa qaadin. Gabadhan su-aasheedan waxaa rajeynaya inay aada u fahantay. Qofkan kale wuxuu isoo weydiiyey, wiil waaye, waxaa ugu qoran Maxamed Cartan Cabdulaahi. Wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan hal su-aal ku weydiiyo: jaamacadda luqadee ku bartaa, English mise Turkish? Su-aashan dad kaloo badan aad isoo weydiiyey, wiilkan kaliya uguma horeynin. Jaamacaddan hadda aa dhigto ani, Turkina waa lagu bartaa, Englishna waa lagu bartaa. Faculty walba aa rabtid English iyo Turki way wada leeyihiin intaa ka warhaayo. Jaamacadaha badankoodna saas waaye. Turki qaar waxaa jiro English dhan aanan bixinin, qaarna English iyo Turki labadaba waa lagu bartaa. Anaa kuu soo haray, ani waxaa ku bartaa jaamacadda English. Haddii aa rabtid Turkish waa u bedelan kartaa, laakiin Turkishka hal shuruuda kaa hortaagan: waa inaa luqada Turkiga hal sana aa barataa, kadib imtixaan aa gashaa, kadib le aa luqada Turkiga bilaabay inaa wax ku baratid. Laakiin markaa English rabtid inaa ku baratid, waa imaaneysaa. Haddaa English taqaanid, imtixaana kaa qaadayaan. Haddaa dhahdid ma aqaani, Englishaa diyaarine. Haddii aad taqaanidna, imtixaana lagaa qaada. Imtixaankaas haddaa ku barmoostid oo ku guuleysatid, darajada lagaa rabana aa keensatid, facultygaaga toosaa u bilaabaysa adoo wax waqti eh kaaga rumin luqad. Marka ana imtixaana Englishka u galay, kadib saasa jaamacadda ku bilaaba. Ma fahamteen? Okay, su-aasha xigta. Nasra abaa, please iiga soo jawaab su-aasha ku weydiin doono. Nursing courses lagama hela maqlay, one year ayaa barani af Turki maqlay, maxaa ka jiro? Aniga saas darteeda u nacay. Gabadhan waxaa u qoran Nafisa. Nafisa, hadda su-aashan, su-aasha hadda ka jawaabayo kaleeto le jawaabte. Su-aashaada iyo su-aasha wiilku iweydiiyey jawaabahooda isleh. Adi waxaa iweydiisay luqad Turki inaa hal sana baratidaa qasab ahaa la yidhaha, saasaa u nacaa dhehday. Haddaa abaayo rabtid English, Turki dhan meel iska dhig, Turki dhan meel iska dhig. English haddaa rabtid, courses oo nursing ee waa hele, Englishka imtixaan ugale, imtixaankiisa haddaa ku baasid waa bilaabaysaa. Ma fahamtay? Haddaa imtixaanka ku baasi weysid oo Englishka, waxay kuleeyihiin hal sano oo English aad diyaari, kadib halkaas sano kadib waa bilaabi kartaa jaamacadaada. Qasab maaha Turki inaa yacni aa baratid. Gabadhan kale Cothar waxay isoo weydiisay ayadana: abaa, Allaha kula garab galo, kuul baa kuu rajeynayaa. Scholarshipka jaamacadda ma siisaa Soomaaliya? Haddaa xog ka hayso, faahfaahin iga soo sii, linka iisoo dir haddaa hayso.
Abaa macaan, linki maka xareynin ani, sorry. Dadka qaar waxay umaleeyeen scholarshipka meel linki la galaayo sas scholarshipka lagu xareysanayo sas lagu helayo. No, scholarshipka ani waxaa ii fududeys inaa helo oo half scholarship aa helo. Videoga su-aashii horeba aa kusoo sheegay, marab inaa maanta ku celceliyo. Shirkadda Askuni ayakaa soo maray ani, ayakaa jaamacadda ii xareeyeen, ayaka dartoodaana ku helay. Jaamacadeeda basna ma ahee, jaamacadaha dhanay xiriir la leeyihiin. Maadaama jaamacadaha xiriir ay la leeyihiin, saas awgeed waxaa u fudud shirkadda Askuni in ardayda ayaga soo marto si gooni ah loo tixgeliyo, si gooniya loo qiimeeyo, scholarship oo ardayda kale aysan helin la siiyo. Sababtan waxaa waay maadaama arday badan ay keenaan, wada shaqeyn badan ay kala dhexeyso jaamacadaha. Jaamacadeeda keliya ma aha, jaamacadeeda keliya ma aha waxa oo yani ardayda geeyaan. Jaamacad walba oo ku taalo Istanbul, jaamacadaha ku yaalo, adiga jaamacad walba yaana dhihin, 90% jaamacadaha ku yaalo magaalada Istanbul xiriiray laleeyihiin. Tii aa markaas ka dooratid, wayna kala qaalisan yihiin jaamacadaha laftigooda, ma fahamteen? Tii aa dooratid adi aa u baahan tahay, waxaa waaye way ku fududeynayaan inaa heshid. Su-aalaha intaasa uga baxaya, asxaabteyda. Waxaa rajeynaya inaa ka wada jaahil bax. Okay, asxaabteyda, waxaa rajeynaya su-aalaha isku eg ekaansa idiin sheegay baqaarkood jawaabahaas inaa, maxaa la dhihi jira, ku wada qanacneed aan rajeynayaa. Ani been ma idiin sheegaya, xayeysiisana maiga aha. Waxaa waaye hadda kahor haddaa aragteen videoga jaamacadda anoo soo gelinin, Instagramkayga iyo Facebookkayga waxaa soo geliyey sawir aan ku galay Askuni xafiiskooda oo magaca Askuni uu backgroundkayga ka dambeeyo. Waxay ahayd markii jaamacadda isoo aqbashay, imtixaankana aa u fariisan rabay, anigoo aada u faraxsana usoo mahad celiyay Askuni, aa ku dhahayay shirkadda Askuni aada ugu mahad celinaya sida quruxda badan ay iila shaqeeyeen. Runtii wayna mudan yihiin in loo mahad celiyo, shaqo fiican ay bulshada u haayaan. Arday badanaa madaxooda Turki ku imaadeen, arday badanaa madaxooda jaamacada ku heleen ee u fududeeyeen, saacideen. Weliba waxaa intaas ugu sii hambalyana inay ardayda inay jaamacadaha u xariyaan wax lacag ah aysan ku qaadanin ayaga. Meelaha qaar jaamacad in lagu xareeyo oo jaamacadda ay kusoo aqbasho lacagaa lasaga qaataa, laakiin ayaga lacag ma ku qaataan. Taasna anaa markhaati u ah, ma aha xitaa waxaa afka idinkaga sheegaya. Idinkana soo ogaada, soo arka xafiisyadooda, booqda, warbixin dhammaystiran kasoo hela. Waxaa rajeynayaa inaa muuqaalka iyo jawaabaheyga ku wada qanacdeen. Waxaa idinkaga tegaya kheyr iyo caafimaad iyo nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.